Horta marka hore magacaa heer saraa waad nefisaysaa haddaad beeraha maal gashato, waad nefisaysaa yaa. Marka magaca Nefis, maalgashiga beeraha iyo cuntada, runtii wax weyn ayuu sameeyey, maadaama uu halkan isugu keenay dad badan oo qiimo leh oo markii horeba bulshada qiimo ku lahaa. Waayo qofka bulshada ku maqan wax soo saarkeeda, dadka ku maqan bulshada dhaqaalaheeda kobcinteeda, bangiyadu kamid yihiin, dadka ku maqan halabuurka, jaamacadaha, dadka la isu yeedhay baa marka horeba bulshada qiimo ku lahaa. Marka dadkaasuu halkan Nefis ku kulmiyey oo 2 maalmood discussion fiican lagaga jiray sidii loo horumarin lahaa dalka iyo wax soo saarkiisa iyo cuntadiisa iyo beerihiisa. Dadkii aqoon-yahaniinta ay halka taagnaa panel discussionkii ugu dambeeyay aan kusoo gaadhay, dad wada hogaamiyayaala ayay ahaayeen. Labadii maalmoodda saasay wada ahaayeen. Marka aada iyo aad ayaan marka ugu horeysa ugu mahadcelinayaa maskax shiilka ee halkan ka dhacay ee lagu wajahayo cuntadeenna iyo beeraheenna sidii aynu uga midha dhalin lahay. Dee waa la sheegay, khudbaddaa dib ugu noqon maayo. Dal kasta intuu cuntadiisa haysto ayuu gob yahay. Soomaalidu waa iska faantaa iyadoo aan cunto haysanoo laga yaabo iisoo tuur inuu ku nool yahay ayuu yidhaahdaa gob baan ahay. Gobtii waa la baadhay, waa ninkii cuntadiisa la soo baxay haysta waay. Qof kale gob ma ah. Iyadoo dowladdaada iyo adiguba aad tuugsanaysaan oo quraacdaada aad ka sugayso in America lagaaga keeno baan gob ahay, meesha ma qabato. Ya waa inaad cuntadaada markaa la soo baxdo. Ya qofba ma lihid, yacni go-aan ma lihid, iskuma tashan kartid, waxaad ka hooseysaa bini aadamka caadigabaad wax ka hooseysaa. Dee markii masaa'ib dhacdo, bini aadamka waa la isu dulqaataa, laakiin inaad sidaa isaga noolaato oo cuntadaada aad ka sugto dad kale oo adiga kula midi inay soo saaraan oo cunto nafaqale, dadka waxay ku dhahayaan sarreen baan rabaa, oo sarreenka seesna soo saarta soo maa, cunto fiican baan rabaa, soo inaad soo saaro soo maa. Haa, hadhulkaa ka muhiimsan. Marka halkaasaa loo socdaa. Waxaa loo socdaa in la isku tashado oo dalkani noqdo dal isquudi kara. Shirkani saasuu ku saabsan waa sanaan. Dabcan halkan waxaa lagu soo bandhigay fursado iyo challenge. Hadalka dheereyn maayo, casarna weyna haya. Dadka bini aadamka noloshiisa fursadina kama dhammaato, caqabadna kama dhammaadaan. Marka dadka qaarna caqabadahay ku mashquulaan, markaase adduunku ka tagaa. Haddaynu xataa roob lacaga yimaado, jawaanaad uhaysa, jawaanaad ku gurato, soo maaha? Marka waa caqabad ya. Marka dadka qaar baa caqabadaha ku mashquula oo halkay wax qabsan lahaayeen opportunitieska kuma mashquulaan. Caqabaduna ma dhammaato. Hadda waa arkaysaa qaar baa dhahaya de dabcan jeedku waa burbursan yihin, waa run, waa burbursan yihin, laakiin hadhowna caqabad kalun baa imaanaysa. Meelaha qaarkood argagixisada laga shaqaysan kara laaya, waa run, laakiin dadka oo runtii opportunitistayaasha ah waxaabay dhahaan meesha dhibku ka jiraa fursadduna ka jirta ayay dhahaan. Hadhowna qofkaas wuxuu dhahayaa dhulkii magaalada u dhawaa o dhan baa la qaatay. Dee hadday furan yihiin sooma? Hadda wuxuu leeyahay nabad ma jirto, suuq fiican ma jiro, dadku waxba gadan karo. Hadhow markii dhulkii la dhamayna wuxuu dhahaa dhulkii magaalada u dhawaa baa la qaatay. Hadhow markii jidadkii hagaagaano Shabaabka waddanka laga saaro, haddana markaana caqabad kalu sheegaya. Always caqabaduhu isagu arkaa mooye fursadaha ma arko. Ya ha waka. Markaa ma diidayo runtii in beeralayda Soomaaliyeed caqabad haystaan maanta adadag, in jidadku burbursan yihiin oo qofka Walla Weyn oo kale jooga oo 90 kilomitri laga yaabo inaan Maxamed soo gaadhin ama kusoo gaadho saacado aada u badan, halka adduunka kale uu kusoo gaadhayo wax ka yar 20 daqiiqo.
Waa garawsanahay cadowga argagixisada dadka Soomaaliyeed baabi'iyey meelo badan inuu haysto, beeraleyda iyo dadka ku dhibaayo, dhalinyarada askaraynayo, dhibaataynayo, wixii lasoo gooyo dadka ka qaadanayo. Waa garawsanahay maalgelin badan inaanay jirin, meelo qaarkood biyaha in ciidi ka jiro, waxaasoo dhan way jiraan. Laakiin haddana dhinaca kale fursadaha jira waxaa ka mid ah in beeruhu jaban yihiin oo qiimo jaban aad ku heli karto, in tiknolojiyadii la siyaadiyey sida halkan aad ka arkayseen oo si jaban aad maaragtay farsama sidii hore dadka intii culayskii ay ku qaadan jirtay in wax soo saar culays ka yar ay ku qaadan karto, in dowladdii Soomaaliyeed ku garab taagan tahay oo wixii suurtagala la samaynayo, fursadihiina dhinacii kale weeyaan. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay maalgashadaan beeraha iyo xoolaha iyo cuntada. Cuntada Soomaaliyeed maanta male systems fiican ay ku socoto, warshadayntii male, qascadayntii male, wixii male. Korontadaa laga caban jiray, korontadiina hadda waxaa la hayaa solar baa la hayaa oo adaaba samaysan karaba, korontada dhama adaa samaysan karaa. Marka fursadaha lagu mashquulo, fursadaha jira aada u waaweyn runtiina. Hadda dalka aad baa loo maalgashanayaa beeraha iyo xoolaha, beeraha iyo xoolaha isku dhafan, fodderka ama cawska calafka xoolaha xoog baa loo maalgashanayaa. Marka baaqaasaanu siyaadinaynaa oo aada iyo aada ugu faraxsannahay, insha Allahu tacaala. Aanuna aaminsannahay in dariiq saxa la hayo oo hadda beeraha ay gelayaan dadkii wax haystay iyo dadkii wax bartay, oo deedna waxaa la dhaho sustainability ay dhici doonto. Waayo qofka wax haystaa caqabaduhu ka jawaabi karayaa, climate change la dagaalami karayaa, waa qof waxna haystaa, aqoon la leh oo wax iska celinaya. Markaasna waxa uu sameeyo, ganacsiga uu sameeyo ama maalgelinta uu sameeyo, weligeed way jiraysaa oo ma burburayso. Marka rajadaasaa jirta, rajo weyn baa jirta. Ugu horreyn intaa markaan sheego, waxaan usoo istaagay inaan halkan gabagabada shirka mahadcelin ka jeediyo. Ugu horreyn waxaan mahadcelinayaa Khayriya oo runtii samaysay dadnimo iyo adayg xoog leh, shirka labadii maalmood si adag u hogaamisay. Waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha wax soo saarka iyo suuqgeynta oo shirkan u ahaa lead, Mubaarak. Waxaan u mahadcelinayaa agaasimaha guud iyo agaasimayaasha wasaaradda, aqoon-yahanada, dadkii afarta sector ee afarta gacmood hogaaminaya halkan ay hore Khayriya uga mahad celisay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dadkii xagga logisticada iyo adeega guud noo hayay oo Nuur Madaale iyo raggiisii, insha Allahu, dhammaan dadkii gabdhihii qiimaha lahaa. Waxaan u mahad celinayaa dadkii qiimaha lahaa ee shirkan kasoo qayb galay, sharafta lahaa, ay ku jirtay maaragtay Hana Academy oo runtii siday halkan ka sheegtay gabadh qiimo badan oo dalkan sacrifice badan u samaysay, isku dayda inay dhalinyarada iyo transform garayso, intaasoo macad oo adeeg bulsho haya leh. Saawa, ururka haweenka beeraha beeraleyda Soomaaliyeed, Saaya, ururka dhalinyarada, guddoomiyaha ururka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa bangiyada iyo microfinanceska, maalgashadayaasha yaryar iyo beeraleyda Soomaaliyeed guud ahaan, intii halkan wakti ku bixisay, caqli ku bixisay, dood ku bixisay. 2 maalmood aynu u fadhinay inaan ka fikirno sidaynu ku horumari lahayn wax soo saarkeenna, ku tayeyn lahayn wax soo saar taya leh oo caafimaad leh oo ina ku filan, sidaynu dalkeena uga soo saaran lahayn, isla markaana u process garayn lahayno. Waxaa la yihi shirka maalgashiga beeraha iyo cuntada. Cuntada markay soo godo inaad maalgeliso oo kaydiso oo maaragtay environment fiican ku kaydiso oo qaboojiso, oo waa shaqo weyn oo lacag badan laga samayn karo marka xataa beerta ay ka timaado suuqa timaado, sidaad maamulayso. Saasaa cuntada loo raacsiiyey. Waxaan wadi doonaa wasaarad ahaan dareenka inaan ku shaqayno ilaa dalkan ay ishelaan beeraleydeeda iyo bangiyadeeda, beeraleydeeda iyo dadka aqoonta leh, oo la transform gareeyo, Soomaaliya laga dhigo dal isku filan oo cunto ahaan cuntadiisa la soo baxa oo dhoofiya. Yoolkaygu waa kaas, waana dhow yahay. Dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta, Soomaali diaspora, Jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo bangiyada waxaan leeyahay, yes, waxaan leeyahay fursaddu maanta waxay ka jirtaa beeraha iyo cuntada, yayda ka dhammaan. Aad waa mahadsantay.